Qooqaagu aniga waa walaalkii. Hadday wax ku dhacaan dee beritoole ana kii hadduu wax dilana anigaa lai dilaya.
Markii dambe la baadhayay ciidamadu u yimaadeen bay ka heli lahaayeen. Ninkan calanka waa loo soo tuuray, markii dambena waa laga qaaday, shirqool buu ahaa calanka.
Ha, waa lagu shirqoolayay.
Waa loo
Hadduu la dilana dee anaa wax u dilaya.
Wiilka waxaa lagu wiilka lama qabsan, waxaa lagu haystay calanka Somaliland buu Baran fiideo ku duubay. Markii Baran lasoo dhaweynayay, ciidan askara baa timid, calanka lagu haystay waa calanka, isagana cidna wax kuma samayn. Laba wiil baa meesha ku dhaawacmay, labada wiil ku dhaawacmayna waxay ahaayeen laba wiil oo Warsangeliya. Waxa lagu haystayna waa calanka isaga ataag looma wadin.
Dee taasi waa khalad. Hadduu calanka la soo baxay, inaad dad deegaankooda calan lama soo bixi kartid.
Isaga
Jiijaa la hadlay aniga Soomaa iyo asaga labadaba waa la soo hadlay.
Gacan buu ku jiraa, adaaftin buu joogaa, cid wax odhanaysana ma jirto. Wuxuuna ku jiraa dad buu la joogaa, cid wax ku samaynaysana ma jirto. Annaga yacni waa wiil yaroo walaalkayaa.
Cuqaal ay wiilka kaxeeyeen, guri kale la geeyey, mataqaana amnigiisa hadda la yaro sugay, laakiin waxaa la yidhahday aniga suu afkiisa Qoqaaga iiga sheega kuu sheegaya, wuxuu igu dhahay waxaa la sameeyey ninka kowda u horeysa markay noo yimaadeen askarta, waxay nagu dhaheen mataqaana arrintan calankay ula yimaadeen, calanka sheekada intaa marka ahayd baa waxaa lagu dhahay mataqaana xabaddu baa maxay ka bilaabatay, anaa kuu sheegayay, soo wareeji buu telefoonka hana la siiya bay dheheen. Telefoonka wuu baartay baa way baarteen baa la yidhaahday, xataa fiidiyoyo caadi oo normaal oo soo dhaweyn ah oo uu soo dhigtay baa laga dhiliiday. Ma intaa markay ku ekeysiiyeen baa waxaa la anshaxumada ah oo kuugu jira dhiliid adoo intan ka jilicsan ba haddaba dhiliidaysa. Hadalkii meeshii markii laysku dhaadhaafay, Saynab Jiija wiilkan waa ku dhegtay, guri bay qol bay ku tuurtay, qolkii baa lagu soo xiray.
Inaad laba wiil oo inaadeeradayaa baa dhaawacan marka waxa weeye.
Baatiin Warsangeli wiilkaa ku mintida, wiilkaa ku mintida.
Haa, inaadeer macaan, haddana xaflad baa loo dhigay, hool buu joogaa, keeg baa loo jaray. Inaadeer macaan, annaga madaxuu noo saaran yahay, maalinku meeshuu doono yimaado, wuxuu doono ha ku hadlo, laakiin niyo intuu annaga nala joogo, annaga dhabarkayuu ku jira, cid nagala soo baxaysaa ma jirto. Waa la furay moolada, waa la fatashay, dabadeedna ciidan kalaam joogay meesha isku yara dhacay, adigu xabad ba laba xabad baa la furay, laba wiil baa dhaawaca. Wiilkaa wax ku samaynaysaa ma jirto, waxa lagu qabsanaya waa calanka Somaliland, cid wax odhanaysaa ma jirto.
Dee adba waa dareemi karaysaa magaaladee markii qof lagu soo dhaweeyey in dee magaalada sumcadeedii la ilaaliyo bay ay dee dadku doonayaan, ma fahmaysaa? Xafladan iyo waxaan waa wax lagu maaweelinayo. Anigu waxaan idiin sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi ninkaa arrinkiisaas inuu risk yahay oo halis ku jiro, waana ila arki doontaa.
Adaa ku wata ayey, bal ninku haddana nool yahay, bal ama huday, bal ka war doon intaynu qolka saaranahay.
Caafimaadka baa qol baaba lagu ilaalinaya uu ku jira.
War eedhe, Dhegaysta, anigu waxaan isqabadsiin leeyahay Mr Ayoyow.
guri.
Anigu piri ninkan Qooqaaga qaranka waa nin Mr Drama, nin lagu dhuftay oo lugta lagaga dhuftay, waa la xabadeeyey, guri bay ku jiraan iyo keeg baa la goynaya, keeg ayaa loo dabaaldegaya marka.
Warkaaga wallahi waa loo keenay, waxaan buu yidhi dad
Ee xabadda saana qaanima laga bedela, annaga waa naga naxisaanaa. Wah.
Xabaddu tii la yaqaanay loo
Warmi Cabdiyow, yaa dhaawaca, yaa dhaawaca, yaa dhaawaca Yahuudda? Yaa dhaawaca?
Waa ninkii Qoqaaga dhaawaca, ninkii Qoqaaga xabad lagu dhuftay baa
Waa laba inanoo la socday.
War maahan Qooqaaga dhaawac.
Xagee uga dhacda barida? Xagee uga dhacda?
Lugta barow ninkii Qoqaaga ahaa.
Haye.
Seenajiji buu raacay, Boosaasay ka tageen, meeshii Badhan la dhahayay tageen. Badhan markay tageen baa waxaa la yidhi rasaas ooda lagaga qaaday.
Yaa uga qaaday?
Wiilkii yaraa waa la qabtay, Warsangeligii iyo niman kale oo ay lasoo dirsaday baa la yidhi.
Warsangeligiiba?
Ma garanayo dee inay Warsangeli yihiin iyo niman lacag lasoo siiyey ay yihiin. Kolley waa xero Warsangeli.
Yaa dirsaday marka oo nimankan challenge kala dhexeeyey gabadhan iyo wiilkan? Yaa dirsaday dadkaas?
Dadka cidda saxda ayay dirsatay ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin tuhnaa jira.
Wiilkan ma Baran buu joogaa marka? Yarkaan ma Baran buu joogaa?
Amerikaadi Mr. Ayuu uga
Ninkani wuxuu joogaa Burcuu joogaa, u kaadi ee caanay. Ninkana Burcuu joogaa.
Hadda dee Marka ayagaanu rabnaa warka rasmiga ah, ayagaa noo sheegi kara cidda weerartay, sababta loo weeraray iyo waxay qabaan hadda.
War
Calaaya kulli xaal, ninka teleefonkiisii waa laga qaaday baa layidhi, fideoyo Baa laga dhiliiday baa layidhi, fideoyo badan baa laga dhiliiday baa.
Shibanow, ma maqlaysaa?
Arma wax laga duuba hadda ninka, ama wax laga duuba.
La socday baa xabad ku taalaa baa la yidhi.
Ay hudaay.
Inankii la socday bay ay xabaddu ku taallaa, xafladana waa loo qabtay, waa lagu maaweelinayaa.
Adiga yaa ku warramaya marka? Yaa ku warramaya adiga? Adiga yaa ku warramaya?
Anigu miyaanu Qooqaag walaalkay ahayn? Miyaanaan anagu aanan ismaqlin oo aan Aanan
Maxay isu tihiin? War adigu Qoqaagu maxay isu tihiin?
Warni.
Xaaladda isaga Qooqaaga anaga oga Saaxiib sayayo joog ha bixine.
Maya, hadda marka
Ii joog halkaa, ii fadhi. Warde dadku way wada garanayaan wiilkan iyo wiilkan inay walaalo yihiin, waana la wada yaqaanaa, TikTokna waa laga garanayaaye. In adeer macaan maabu yaa maxaa dhahdeen?
Annagaa garanayna.
Master Ayeeyo abo, waa horta waan ku salaamay.
War qof marti dad u ahoo dad gacantiisa ku jira wuu niikinaya. Xafladda waa loo dhigay, keega waa loo keenay, waa lagu maawelinaya. Annagaa idinle, annaga dad waaweyn xataa garaacno meesha joogno Saynab wada.
Waa kaa yeelnay, laakiin xabad qofna kuma taala dee ku olaaleed ma farxadaana dhiga lahaayeen.
Asaga kuma taala, habar yar, anaa hadda kuu jawaabay.
Xabaddu Fatuushay walaal, isaga kuma taalo.
Anigu qooqaagii Zaynab labadana waa ismaqalnay.
Inamadii la socday laba inanoo weliba lamida
Inamadii la socday ku taalla, asaga waxba kuma yaala, asaga wuu caafimaad qabaa.
Way ku ooli kartaa laftigeedu. Xabaddu maahan qofku inuu dhaawac noqonaya. Wax weyn baa qof xabadi ku taalla oo socon karaa jiray.
Waxba kuma yaala. Haddaba wiilka laba wiiloo Warsangeliya wax ku dhaceen.
Laba wiiloo Warsangeliya oo la socda oo u dagaalamay bay ayaa xabadda ku taala aruu imanaya. Anigu warku sidii iigu soo gaadhay iyo sidii de ay wax u dhaceen waa anigaa hortiina u keenay. Dee wax ishaya iyo foostooyin laisku garangarinaya. Anigu waxaa TikTok qaybta ummadda Nebi Maxamed baan kaga jiraya islaamka, saasna waan u daawadaa, saasna waxbaan u dhigaa, walaa foosto la garangarin.
Wareer Shibaro, horta arrinta anaa idinka daba keenaya. War horta ninkii Jabra ahaabaa video maalin soo duubay igu dhigay. Ninkii Jabra ahaabaa wuxuu yidhi muuqaallo aad haysid baa jiray, dhiliid muuqaaladii ku yidhi. Maantana waxaa lagu yidhi muuqaalada aad haysid dhiliid, kuwo badanna waa laga dhiliiday.
Maya, kuwa laga dhiliiday waa xafladihii magaaladii soo
Muuqaalada laga dhiliiday baan anugu rabaa inaan ogaado waxay yihiin.
Muuqaalada laga dhiliiday waxa weeye soo dhaweymihii kale ee magaalooyinka kale loogu sameynayo oo dhan waa laga wada dhilid garay. Qoqaagu aniga waa walaalkii, hadday wax ku dhacaan dee beritoole ana kii hadduu wax dilana anigaa lai dilaya, hadduu la dilana dee anaa wax u dilaya. Waxaan inta ahayn ba.
Oo markuu Hargeysa ka soo cararayay maxaad ugu hayn weyday Hargeysa?
Markaasna waa markaanu laabta, markaana shalay tolana waa anagi laabta u garcanayna adeere, anagu aan dadba ku kala dhimanaynay.
Markii dambe la baadhayay ciidamada u yimaadeen bay ka heli lahaayeen. Ninkan calanka waa loo soo tuuray, markii dambena waa laga qaaday, shirqool buu ahaa calanku.
Ha, waa lagu shirqoolayay.
Waa loo
Mar walbaba, mar walba Puntland taagaba iyagaa istaagabay dee iyagaa u dhiiba.
Qalbi Nuurey, markaa waayo dadka dhaawaci rabay.
Garigii baa laba qaybood noqdo, Qaybino dil bay istiri, qaybino way ka badbaadisay.
Sheekadiisa nin baa ka dambeeya.
Laba ninoo Warsangelina waa ku dhaawacmeen. Aniga mar dhaweyd inan baa igu tiri mid baaba dhintay.
50-50-ga ayaa inanka dhibaataysay. 50-50 Khaatimo miyaa ku biirtay?
Maya, waxaa la yidhi Warsangeli baa qaarna wixii maakhar iyo wax ka sheekaynayaan.
Xasuusataa mid meelahan ka nacnacleeyo la yidhahda maxay gabadha habaryoonisu qabaa meelahan Yurubtan jooga, Yurubtan gaajada buu joogaa baan siri.
Jabre laftiisa markaa Jabraana hore u dhaartay baa la yidhi inuu sira ka hayo oo afba waxa ku yidhi moobilkaaga waxa ku jira ka dhaliid. Markaasuu yidhi kaayo adigu iga dhaliid. Markaasuu waad arki doontaa maalin maalmaha ka mid a anigoo cidun kuusoo diro ka dhaliida. Arrinkaasna wuu jiraa baa la yidhi, haa.
Haa, waxbaa meesha ku jira eh.
Maxbaa meeshan ku wada hargeysan.
Naagtan haddaba intaanay bixinay odhan jirtay waan baxaya, Afrikaan u socdaa, ayuu ninkaasu ugu dhaartay inanka yar. Uu yidhi waa tegaysaa Puntlandta, kaa raacdana waad arki doontaa.
Bal hadda eeg, dad buu sii diyaariyey.
Ma fahante?
Haya.
Mise waxay ahayd
Mayma, iyadu waa wax kale, ha, waa dashiisha.
Dashiisha laygu
Waa Dashiishe dee. Horta anaaba gurigeeda waan garan la xisaabtamaye.
Ay bilaahi anu maakhar baan
Inaad maya taas waynu ka wada hadlaynaa, taa inaad waynu ka wada hadlaynaa. Horta raggeenna inankeenu wuxuu u baahan yahay waa inankeenii, taa waynu ka wada hadlaynaa. Laakiin nin Warsangeli inuu inan halkaa marayo oo reer Sixisixaaq oo nin laandheera ah oo Habar Jeclo reer Dahra dhibaateeyo, xeer baa Warsangeli nooga yahay markaanu Isaaq nahay, sida raggaa loo wada hadlayaa.
Wari.
Inankaygaa wixii dhibaato xidho Warsangeli ku gaara Annagu Warsangeli aan u haysanaa.
Sidaa u hadal dee, sidaa u hadal. Inaa naga daayo oo wariyo hoosgelis.
Ee naga daaya, idinkaa fotan kusoo riixaye. War inanka haddaynu qabanayno iyo haddaynu haddaynu xidhanaynoba waa inankeennii.
Ku soco. Maya, naga daayo, sidaa u hadal raggaasaan maanta ragga Maya, ninka haddii wax ku dhacaan ragga Burco iyo waa u dhimanayay jooga iyo
Waxba uma dhimanayaana, wallaahi baanay caawa hadaaftima hadday xariiqi ku gaadho, wallaahi bilahi baan 10-ka subaxnimo waa lagu waaberiisanayaa hadaaftimo. Beeshaa Warsangeli anigu xalay si sharaf laan ula hadlay. Waxay dhahay inanku deegaankiisu marayaa, waana nin dhalada, deegaankiisina waa marayaa. Hadduu ka yimaada Boosaaso ilaa xeer Warsangeli intuu marayo, Warsangeli waa Puntland iyo Somaliland, wax taaban karaa ma jiraan. Inantaa walaashee la socota ee wadda iyo waxa ay doonayaanba iyo waxay ummadda u qabanayaanba waa la soo dhaweynaya.
Walaalo, horta gabadhu ma wado. Horta Cabdiraxmaan oo iyaynaan isqabsanin, waa 12 dhalinyaro ah. Cabdiraxmaan oo inanta keliya maaha, xitaa ilmo beerdoon baa meesha maraya, dhalinyaradii youtuber oo dhan baa meesha maraya. Inankan inama wata, waa dhalinyaradii oo isu tagtay oo yidhi aan dalxiis tagno oo isla socda oo guruuba, laakiin isagu idoor buu noqday dee dhaga.
Walaal aan Qalbi Nuuray ilaa tukana arkayay markii aan Xasan Sheekh Maxamed ban qiyaama yimaadeen iyo Fiqi iyo kuwo la socday, ma kuwii baa qaybi soo raacday inankiina?
Haa, dhowr iyo toban dhalinyaro ah meesha maraya wada TikTok.
Maya, Kuwii ban qayaamo yimi qof kagama jiro, qof kagama jiro kuwii ban
Kuwii baan qiyaamay walaal ma aha.
Kuwii banqiyaamo joogay markay Puntland dhex marayeen.
Kuwaas anigu qaar baan ogaa baaso lagu xidhay, qaar baan ogaa iyagii dhulka maraya oo Gaalkacyo ee halkaas sii maraya diyaarada. Marka hore malaa dhiilkii waa ka xumaaday, laakiin qoladan kale la socota, inankii nayar la socotaa, macal inanta, macal qolada la socota tukarada ah, dee inaadan xalay bilaa miidiyaha waan la yaabay, qaar weliba reer Somalilandna.
Waa reer Garowe.
Hablo idinka lamida waxaan iyaa soo qaadan kara dee.
Inantan mooyaane inta kale waa reer Garoowe.
Horta aan isfahanno. Inta kale Inta kale waa reer Garowe.
Majority waa reer Garoowe.
Gabadhana iminka timi oo dee halkan ka tagtay, Yurubta ka tagtay, Afrika ka tagtay, marka way isugu yimaadeen oo way soo dhaweynayeen.
Way la socon karaan inaadeer, laakiin inagu haddii inankeena xire Warsangeli xariiq lagu gaarsiiyo
Diga soo gal ku dhaabana.
Warsangelow, idinkaa inanka haddii xariiqi gaadho tallaabaa laydinka qaadayaa. Beri subaxna waxaanu ku qoladeedii cerga waxaanu ku waaberiisay inaad haaftimo.
Bes way isku
Hadda taariikh baanu iska haynaa. Warsangelow, ballantii xalay aa qaadeen saldanaa tihiin, sharaf iyo karaama idin hayaa. Puntland yihiinba nimankaa banqiya maxaanu kala faatixaysanay. Waxaan leeyahay hadkaa uu joogo adiga iyo dhammaan inta Puntland kula socotaba totally waagu hadduu beriyo soo gala gobolkii Sanaag iyo degmadii Ceergaabo soo gala, halkaasana xaflada weyn ugu qabanayaa.
Nabiya Soo dhawo. Ha sax. Ma nimanka reer banqiyaama warbaynoo ma yaallo, innaga waxbana inagalama jiraan. Waxaynu ku doonanaa waa gardarro, lama ilduufo in adeer marba hadal meelaynu joogina lama geeyo hadalka taynaya nin bootaynayana waxba lama weydiiyo. Laakiin maanta annaga inankaygu wuxuu joogaa xero Warsangeli. Xero Warsangeli qaar tala xumaala midhar tala xumaalayaala baa soo weeraray. Markay soo weerareen, dadka caqligalka ah macquulka ahna way ka difaaceen, way ku mahadsan yihiin, sharaf iyo karaamaanu haynaa. Maxaan ku dhahay isagoo nabadan inay soo dhaafiyeen halkaa.
Dee waa kuwii waa kuwa cadowga ah ee 50-50-ga wata wixii banqiyaamee la socday. Warsangeli xaq ba u leeyihiin. Annagu xalaanu kala hadalnay meeshaa saldanada ah inuu degaankooda hadduu dhex marayo ilaa intuu Ceerigaabo ka soo gaaraya, hadduu dib u noqonayoba xariiqi inaanay gaadhin.